Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay bisha Julaay tahay 1, 2020. Wararka diblomaasiyadda caalamigaan idinku hayno waxaa ka mid ah arrimaha uu Farmaajo kaga hadlay khudbadii munaasabadda 1da Luulyo, fayras kale oo ka dilaacay Shiinaha oo laga cabsi qabo inuu ku faafo dunida, Midowga Yurub oo mamnuucay diyaarad laga leeyahay dalka Bakistan. Maxay tahay sababta loo xiray Jawaahir Maxamed? Halkaad warkaasi kala socotaan waa Bilkhayr TV. Warkeena ku bilowna xagga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta khudbad ku saabsan xuska sanad guuradii xorriyadda Soomaaliya ee 1da Luulyo ka jeediyey munaasabad lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka oo dayactir lagu sameeyey, kadibna loo furay maanta. Khudbadda madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysa, balse u badnayd hambalyo 60 guurada ama sanad guurada kasoo wareegtay markii ay gobolada koonfureed ka xoreebeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay la midoobeen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa ka sheekeeyey halgankii loo soo maray xorriyadda iyo dadkii naftooda ku waayey intii ay dagaalamayeen xorriyadda aan ku naaloono maanta. Allah ayaa mahadleh oo maanta noo suurtogeliyey inaan halkan annagoo caafimaad qabnaa uga soo qayb galno 60 guuradii kasoo wareegtay maalintii ay koonfur xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, ayna la midowdo walaalahooda waqooyiga oo iyaguna ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska, ayuu khudbadiisa ku bilaabay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay in sanadkii 2017-kii markii uu la wareegay xukunka dalka uu go-aansaday inuu goobtaasi ay noqoto goob ciyaareed. Waxaan ka qabanay shaqo aada iyo aada u badan, inkastoo ciidamada AMISOM ee meesha fadhiyey ee ka waardiyeynayay ama ka difaacayay dowladnimada ay dhiig iyo nafba u hureen. Aan markii dambe ku qancinay inay raadiyaan goob kale oo difaaca, laakiin goobtaasi ay noqotay halkii ay shacabka Soomaaliyeed ku kifaaxi lahaayeen laguna ciyaari kubadda cagta iyo weliba Olombikada. Madaxweynaha ayaa sheegay in sanadkii iyo barkii kadib ay ku guuleysteen in garoonka uu noqdo goob si qurux badan loo diyaariyey, uuna sheegay AMISOM in garoonka uusan ahayn goob dagaal ee uu yahay goob ciyaareed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa golaha shacabka uga mahad celiyey codaynta ay ku ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa, ayuu yidhi, in aan u mahad celiyo xildhibaanadii ka shaqaynayay oo aan ognahay in ay iyagu guddoonkaba ay ka jawaabeen rabitaanka shacabka ummadda ka dhuursugaysay inay helaan matalaad, iyo weliba codsigaygii oo aan ka codsaday inay igu sharfaan in aysan ilaawin in magaaladan oo ah caasimadeenna ama magaalo madaxda dalka Soomaaliya oo ah magaalo aan aada u jecelahay oo ay ummadda oo dhan wada leeyihiin ay u garteen matalaad aanu wada sugayna sidii lagu dhaqangelin lahaa, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Kana dowladda Etoobiya, Jawaar Maxamed oo ah siyaasi caana oo ka tirsan qowmiyadda Oromada ee dalkaasi Etoobiya ayaa la xiray xilli ay dhacayeen rabshado daba socday dilka fanaan caana oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. Ugu yaraan 50 ruux ayaa lagu dilay dalka Etoobiya kadib markii ay dhaceen dibadbaxyo looga caraysan yahay dhimashada fanaanka caanka ee kasoo jeeda gobolka Oromiya, sida ay warbaahinta dunidu ay sheegtay qaar ka midi. Sarkaal maxalli ah ayaa sheegay kumanaan qof oo taageerayaal ah ayaa isugu tegay si ay uga baroor diiqaan Hachalu Hundessa oo la dilay habeenkii Isniintii xilli uu gurigiisa uu ka baxayay, kaasi oo watay gaari markaasi gurigiisa uu ka baxayay. Booliska ayaa sheegay in la xiray 35 ruux oo uu ku jiro siyaasiga caanka ee lagu magacaabo Jawar Maxamed ee u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dalkaasi Etoobiya, ahna ninkii aas-aasay mid ka mid a warbaahinta ama telefishinada laga leeyahay dalkaasi Etoobiya. Sababta loo dilay Hachalu weli ma cadda, hase yeeshee booliska ayaa sheegay inay xabsiga u taxaabeen laba qof oo lagu tuhunsan yahay inay fuliyeen dilkiisii. Hachalu oo da-diisa ay tahay 34 jir ahaa waxa uu dhowaan sheegay in ay soo gaareen hanjabaado loogu goodinayay in la dili doono, waxaana meydka fanaanka la aasi doonaa maalinta Khamiista ah. Heesihii wuxuu diiradda ku saari jiray Xuquuqda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, waxayna halku dhig u noqdeen mudaharaadyadii socday 2018-kii ee horsooday inay burburto dowladdii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore. Dad badan ayaa ku dhaawacmay dibadbaxyadii ka dhacay Talaadadii, waxaana burburay oo burbur xoogani loo geystay hanti badan, sida ay u sheegtay Bilkhayr TV. Getachew Balcha oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Oromada. Dowladda ayaa Talaadadii joojisay adeegii internetka ee qeybo ka mid ah wadanka, xilli ay mudaharaadyada looga soo horjeedo dilkii fanaanka ku fidan gobolka Oromiya. Maanta oo Arbaca xitaa waxaa la soo tebiyey inay weli xasildooni darro ay ka jirto halkaasi. Dhibaatadu waxay bilaabantay markii meydka Hachalu oo loo qaaday magaalada uu kasoo jeedo Ambo, oo dhinaca galbeed ka xigta caasimada dalkaasi ee Addis Ababa, si loogu aaso, laakiin Master Jawar iyo taageerayaashiisa ayaa dhexda u galay, iyaga oo isku dayay inay dib u celiyaan caasimada ama dib ugu celiyaan caasimada dalka Itoobiya waa Addis Ababa. Taliyaha booliska federaalka Endeshaw Tasew ayaa Talaadadii sheegay inuu dhacay ismariwaa. Waxa iska hormaad ka yimi ciidanka amniga federaalka iyo dad kale, oo arrintaasina waxa ay sababtay in la dilo hal askari oo ka tirsan booliska gaarka ee Oromiya, ayuu yidhi Master Endeshaw. 35 ruux oo uu ku jiro Jawar Maxamed ayaa xabsiga la dhigay. Ciidamada ammaanka waxay gacanta ku dhigeen 8 qori iyo 5 baastolodood oo saarnaa gaadhiga Jawar Maxamed, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dhegaystayaal iyo daawadaal, weli wararkeena Afrikama qodna maanta. Iminkana xagga iyo qaaradda Yurub. Midowda Yurub ayaa waxay xayiraad saareen shirkadda Pakistan International Airline. Midowda Yurub ayaa hakiyey muddo 6 bilooda kadib markii ay dowladdu maamusho ku dhowaad saddex meelood meel duulayaasha inay haystaan liisano been abuur ah ama been abuur ah oo aan la rumaysan karin ama la xaqiijin karin, mas-uuliyiinta ayaa sheegay Talaadadii. Wakaaladda badbaadada duulista hawada ee EASA ayaa sheegtay PIA weli ma la huba baa la yidhi haddii dhammaan duuliyaasha haray ay si fiican u qalmaan ama inay lumiyeen kalsoonidoodii duulimaadyada, ayaa afhayeenku PIA Cabdulaahi Khan uu sheegay amaba uu sheegay warbaahinta AFP. Bayaan ay soo saartay EASA waxay ku sheegeen inay joojisay shirkadda PIA iyo diyaarada yaryar oo gaarka loo leeyahay oo laga leeyahay dalkaasi Bakistan, iyadoo la sheegayo baaritaanada dhowaan laga soo sheegay baarlamaanka dalkaasi Bakistan, kaasoo shaaca ka qaaday inay qeybo ka badan inaanay haysan shatiyada saxda ah ee lagu wado diyaaradaha ama ay isticmaalaan bayloodyadu. PIA waxay duulimaadyadeeda caalamiga oo xadidan bilowday bilo kadib markii xanuunka faafaha daran uu ku dhuftay dunida. Dib u soo celinta howlaha maxalliga ee bishii hore waxaa daba socday shil lagu eedeeyey qaladka duulimaadyada, kaasoo ay ku dhinteen dad gaadhaya ilaa 100 qof. PIA waxay dhowaan dib u bilowday buukino ama qoritaan loogu talagalay shan magaalo oo Yurub ah oo ay ku jiraan Paris, Milan iyo Barcelona. Waana ugu dambeynteennii barnaamijkii iyo gunteeni iyo gabagabadeeni warkeenii maanta. Iminkana aynu ku eegno China. Saynisyahan u dhashay dalka Shiinaha ayaa ogaaday in wadankaasi uu ku jiro xanuun hor leh oo la mid a fayraska daran ee faafa ee coronavirus, kaasoo noqon kara cudur safmar ah sida fayraska hadda dunida aafiyey ay la daala dhacayso ama dunidu ay aada uga warwarsan tahay. Xanuunkan ayaa dhowaan lagu arkay xayawaanka doofaarka, waxaana sidoo kale ay saynisyahanadu sheegeen in uu ka dhici karo biniaadamka ama uu ku dhici karo biniaadamka, waase ay sheegeen warbixinta. Cilmi baarayaasha ayaa walaac ka walaacsan in xanuunku uu si sahlan uu ugu faafi karo dunida, dadkana ay isqaatiin karaan, lagana yaabo in ay dunida oo dhan uu ku faafo ama wada gaadho, ayaa lagu yiri warbixinta. Inkastoo haddaba dhibaatada taagan uusan ahayn, haddana khubrada caafimaad ee ogaaday xanuunkan waxa ay sheegeen inuu leeyahay calaamado badan oo muujinaya in dadka ay qaadi karaan, waxaana intaa ay ku dareen in loo baahan yahay inay si dhow ula socdo xanuunkan khubrada adduunka. Walow uu cusub yahay, haddana waxa ay dhakhaatiirta saynisyahanadu ay ka digayaan khatarta uu leeyahay, waxayna ku baaqeen in loo baahan yahay tallaabooyin lagu xadidiyo cudurkan sida aadka u faafaya ee qarsoon.
Waxay sheegeen in shaqaalaha shirkadaha ka shaqeeya hagaajinta hilibka doofaarka looga baahan yahay inay ka taxadiraan ama ay digtooni dheeraada ay bixiyaan, xaaladahoodana aada loola socdo. Hargabka shimbiraha ayaa ka mid ah cudurka khatarta ugu badan leh ee ay khubrada caafimaadku ay ka digeen ama isha ay ku hayaan, xilli dunidu ay isku dayeyso xakameynta cudurka faafa ee coronavirus ee dunida afeeyey. Xanuunka safmarkaa ee ugu dambeeyey ee dunida soo mara waxa uu ahaa sidii oo kale swine ama fluga oo adduunka oo ka dilaacay sanadii 1900 aan dhahde 2009-kii, raalliga ahaada, kaas oo ka bilowday dalkaasi Mexico. Inkastoo xanuunkan uusan aan noqon karin baa la yidhi in sidii loo maleynayay, saameyntiisana ay yarayd, dadka da-daha waxaa loo ogolaaday inay jirkooda uu iska difaaci karaan ama ay dawooyin u qaadan karaan, waa sida warbixinta lagu sheegay. Xanuunkan oo lagu magacaabo ama loo bixiyey AH1N1, kaas oo aada u khatara, waxyaabaha looga hortagayo waxaa kamid a tallaalka sanadlaha, kaas oo dadka ka difaacaya hargabka baa layidhi amaba waxyaaba la halmaala. Haddaba warbixinta hadda laga soo sheegay Shiinaha waxay isku calaamad yihiin isla kaas lagu arkay 2019-kii. Waxaase khubradu ay sheegeen in xoogaa uu ka yara duwan yahay. Ilaa iyo hadda ma jirto khatarta u muuqata ama waxyaaba laga soo sheegay. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, warkeenii maanta intaasi ku ogi. Tan iyo intaynu mar kale ku kulmi doono hawada, waa Bilkhayr TV idu leh nabadgelyo.